Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Yaa lala egtay qaraxaasi? Maxayse tahay saameynta ka dhalatay? Warka iyaga ah ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Khayre oo daawo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay daawada Ra-iisul Wasaare Khayre uu gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb? Se maxaase uga qabsoomay Ra-iisul Wasaare Khayre magaalada Dhuusamareeb? Warkaa oo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Amniga magaalada Dhuusamareeb oo lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkii ka dhex jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca halkuu ku dambeeyey? Maxay tahay waxyaabaha la isku afgartay ee keenay in dowladda federaalka lagu wareejiyo amniga magaalada Dhuusamareeb? Ma dowladda tanaasushay mise maamulka Ahlusunna? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qarax xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. War hadda ayna soo gaaray ayaa sheegaya in qarax miine uu goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, wadada Afisyoone ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ay la xiriirtay warbaahinta Danan ayaa sheegay in qaraxa lala beegsaday baabuur ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ah ciidamada si gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay waxyeelo kasoo gaaray qaraxaasi, balse weli lama hayo faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxaasi. Ciidamada ayaa rasaas xoogan furay kadib qaraxa, waxayna sidoo kale xireen wadada soo gasha halka uu qaraxa ka dhacay. Goobta waxaa gaaray ciidamada kala duwan ee laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo in muddo ah hakadgeliyey isu socodka gaadiidka. Daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha qaraxaasi wararkayaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa daawo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa daawo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Axmed Maxamed Mahdi, ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen daawadani, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu uga mahadcelinayo sida dhaqsaha badan ee dalabkoodii uu uga jawaabay. Waxa uuna sheegay in wax badan ay ka tari doonto dadweynaha bukaanada kala duwan ee soo gaaraya hosbitaalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb booqday Julaay 3deedii sanadkan 2019-ka ayaa u kurgalay xaaladda isbitaalka, lana kulmay maamulka isbitaalka oo xog waraysi kadib u gudbiyey baahi daawo oo ay qabeen. Waxa uuna xilligaasi u ballanqaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto baahiyada ay qabaan. Halbeegyada ugu weyn ee tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah tubaha qaranka ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu ay bixiso adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, kuwaas oo qayb ka qaadanaya caafimaad qabka bulshada. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si buuxda loogu wareejiyey nabadgelyadeeda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda amni wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaano heer federaal ah iyo guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta ee Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu sheegay in howlaha Galmudug ay hadda marayaan meel wanaagsan, muddo 40 cishaana loo fadhiyey. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya Amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay si buuxda oola wareegtay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada Galmudug, ayaa isna sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wareejiyey amniga magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxa uu xusay ciidamada amniga sugaya ma ahane kuwa kale la geyn doono goobo lagu talagalay si aysan u dhicin isbarbaryaac. Wax walba oo amniga quseeyana waxaa si buuxda loogala xisaabtami doonaa laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa isna goobta ka sheegay inay sugayaan ergadii ka qaybgalaysay shirweynaha dib u heshiisiinta ee deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Mahad Salaad, waxa uuna sheegay inay qaadanayaan doorkooda ku aadan dhismaha Galmudug, maadaama deegaanada Galmudug isaga laga soo doorto. Galmudug ayaa isku diyaarinaysa dhismaha maamul loo dhan yahay, waxaana hadda socda qabanqaabadii ugu dambeysay. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.